Naftii Allawaani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Allawaani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salamku awalan waxa weeye inaad qof lacag ka qaadato adiga oo shay ka iibinaya, muddo aad ku iibs aad lacag aad shaygaa keeni doonto. Marka waa ixsaan, diinteennuna way ogoshahay, laakiin shuruud buu leeyahay. Horta asal waxa u ah Ilaahay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee uu yidhi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waxaa la yidhahdaa waa aayadda Qur-aanka ugu dheer. Marka Allah wuxuu ina farayaa jala wacalaa, haddii aad dayn kala qaadanaysaan, muddo ku kala qaadanaysaan, shay aad sifayseen oo luquntaada lagu leeyahayna aad ku kala qaadanaysaan, faktubuuhu, qora buu Alla yidhi jala wacalaa. Xigmadda qoraalkuna, haddaan la qorin oo qoraal aan lagu caddaynin, oon muddada la sheegin, oon goobta la cayimin, wax badan baa khaldamaya, muran baa imanaya. Walaalayaal, haddaba salamku wuxuu ku ansaxaa xaalo iyo mu'ajalba, muddo dheer iyo muddo dhowba, laakiin waa in shuruud la helo. Qodobka koowaad, shardiga koowaad, an yakuuna madbuutan bisifa. Horta wuxuu wax cayiman waa inuu yahay oo aad tiraahdo: hebelow, 100,000 isii, 100,000 neef laba jira oon iin lahayn oo da'daasa oo midabkaasa baan ku siinayaa muddada, amaba beer baan leeyahay, garow baa ii baxa, laba gadbadood oo garowa, marka muddada aan kugu siiyo lacagtooda isiisi. Markaa diinteennu muranka ayay ilaalisaa. Shay la garanayo oo aan medmadow lahayn waa inuu yahay. Sida oo kale waa qodobka labaad, wa an yakuuna jinsan lam yakhtalid bihi hayruhu. Shay khaldamaya hadhow inaanu hayn. Oo mathalan haddii garow la yidhaahdo, waxaynu wada ognahay garowgu inuu anwaac yahay, oo galbeedig baa la yidhahdo ayaa jira, mid muxuu ahaaye kirmici la yidhaha baa jira, mid isbedelo jiro, kolba midab qaata. Marka hore shaygaas aada lacagta ku qaadatay inta kiilooyu yahay, qadarkiisa, sifadiisa, qoraalkiisa, wax cad waa inay noqoto oo aan hadhowto sidaasaan u jeeday aan noqonaynin. Mathalan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxay ahayd baa la yidhi laba dad beeralaya ayaa waxay ku heshiiyeen, sidayn maqalay, haddii balka ay xoolo galaan intaa in leeg ha bixiyo, markaa bakooradaa in leegoo raashinaa. Waxaynu u jeednaa uun wax mucayina baanay ahayn. Dabeedna bahasha waa la buuxinayo, garowga lagu qariyo. Markii wadaadka beertiisii, wadaadka adhigiisa uu beer galayna, intuu jiifiyey buu laba galaan dusha kaga shushubay. Marka diinteennu muran ka ilaalinaysaa. Marka lama ogola hadhow wax ka soo noqonayaan. Marka qodobka labaad waxaynu nidhi waxay shay kale isku khaldamayaan waa inaanu hayn. Sida oo kale walam tadkhulhu naaru walixaalati, shay dab galayna waa inaanu hayn. Waxaynu wada ogsoonahay wixii la kariyo la bisleeyaa dee muddo ma sii jiraan. Waxaa wax lagu kala iibsadaana waa dee cunistaa iyo qaadashadaa iyo laxdadaa ay marayso. Marka lena waxa naar waxaa la reebayaa wixii lagu kala, sida malabkii iyo subagii iyo dabbay u baahdaan, waa la kala shiilaa. La-aantii maqshuush buu noqonayaaba, lama kala iibsadaba. Wixii aan sidaas ahayn oo malabkii iyo subagii oo kale, dee la-aantii shiilid la-aan waa maqshuushba. Marka waxaan dabgelin waa inuu yahay oo sii jiraya. Wa an laa yakuuna mucayinan. Arrinta labaad waa inaanu ahayn shay mucayina.
Oo kitaabkaasaan kaa iibin doonaaye, lacagta intaa leeg isii, lama ogola. Ee waxaanan markaa haybsan aruna waad la socotaa, intee beeraley baan ahay oo waktiga markaa guga dhow raashinku ii baxa, lama ogole. Bishaasaan ku siinayaa beertaa raashinkeeda. Walaa min mucayin, shay kale oo cayimanna. Oo maxaa loo jeedaa? Kaana bohoshaa raashinka ku jira baan gadbad kaa siin doonaa muddadaa kadib, ee lacagta intaa laga sii oo iga iibso, lama ogola. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna diin cidhiidhi ah kamuu dhigin. Waa diin ogol in wax la kala amaahdo, waa diin ogol shay mawsuufa sida salamkaas oo kale in wax lagu sii kala qaato. Diin cidhiidhiya maaha. Haddaba bal axaadiid ka hadlaysa arrimahaas nabigeena Maxameda salawaatuullaahi wa salaamuhu calayhi, sida Cabdilaahi binu Cabaas uu warinayo, qaala wuxuu yihi: qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nebigu magaalada Madiina ayuu yimi. Sidaynu la wada soconnana, magaalada Madiina iyo ehelkeedu beeraley bay ahaayeen. Wahum yuslifuuna bitamri, timir bay lacag kusii kala qaadan jireen 2 sano, 3 sannadood. Dabadeedna nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: waa saxan tihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa, man aslafa fii shay, hanti lacageed qofka sii bixinaya ee raashin loo siin doona hadhow, falyuslif, waxaa ku amaahdo, fii kaylin macluum, kiilooyo laysla garanayo oo afar gadbadood oo min 50 kiilo ah oo kale, wa wasnin macluum, iyo miisaan laysla garanayo, ilaa ajalin musaman, iyo muddo laysla garanayo. Maxaa la diidayaa marka? Diinteennu muranka ma ogola. Waynaga nidhi raashinka gugayay bixi doonaan wax kugu siinaya, lacag igu siisi, lama ogola. Sida oo kale lama ogola xinanjiif iyo urjiif in wax lagu sii kala iibsado. Beec jaahiliyo shaydaanku waxyooday buu ahaa marka, laakiin taa nabigeennu ogolaaday waa kiilo macluuma, miisaan macluuma, muddo macluuma. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Walaalayaal, haddaba iyada lafteeda waxaa xusid mudan in laysu dhiibo lacagtii in laysa siiyo ayaa xusid mudanoo, mathalan muddada intaa leeg lacagta asaad siinaysaa, muddadaasana wax kaaga qaadanaya, waxaasanan kaaga iibsanaya. Taas nabigeenu ma sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Inkasta oo baaburahan ay u dhigan tahay, haddana muddo in wax lagu sii kala iibsa, macawisi amaahiyo wakhtigaasaan keenaya, mar shaygaa la amaahdaa, marna lacagtaa la amaahanayaa oo shaygiibaa lagugu yeelanaya. Laba gadbadoodoo berisaysii waynu naqaanaa, lacagteedana muddadaasaan keenaya, waa sax. Sida oo kale waxaa saxa in lacagtii aad qaadato adigu oo aad ballan qaado muddada aad bixinayso, qoraal la ku cadday, sidaa Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum bidaynin, sida aayaddaasi noo caddaynayso. Haddaba nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, siday Caaisha warinayso, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ishtaraa dacaaman min yahuudiyin, nebiga ayaa raashin ka iibsaday nin yahuudi ah, ilaa ajalin, mudduu kaga iibsaday, bil kadib baan raashinkaa lacagtiisa keenayaa buu ku yidhi, mathalan tusaale ahaan. Wa rahanahu dircan min xadiid, waxa uu rahan u dhiibay markaa diriciisii dagaalka seefta iyo ka celin jiray seefta iyo muxuu ahaye murjiska iyo leebka iyo wixii la mid ah. Marka xikmaddu halkaasi waxay xadiidkaasina uu caddaynayaa in mar raashinkii la amaahan karo, marna lacagtii la amaahan karo, sida baabka imika aynu ka hadlayno. Wa qaala Muxamed ibnu Abi Mujaalidin radia allahu canhu: bacahanii Cabdillaahi bnu Shadaad wa Abuu Burdata ilaa Cabdillaahi bni Abi Awfa, faqaala: salhu hal kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii cahdihi yuslifuuna fi lxinda. Waxay yidhaahdeen: bal waxaad inoo soo weydiisaa Cabdillaahi bin Abi Awfa, saxaabadii nebiga wakhtigii nebiga lacag ma kusii qaadan jireen qamadida amba sareenkaba? Faqaala Wuxuu ku soo yidhi: kunaa nuslifu nabiid ahli Shaam fi lxindati washaciiri wazayti fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluum. Haddaanu beeralayda nahay, markay noo yimaadaan reer Shaam beeralaydoodu, lacag baan siin jirnay. Lacagtaas waxaanu kaga qaadan jirnay hadhow heedda, qamadiga, saliidulmucasarada, kiile macruufa, laakiin muddo macruufana waa lagu kala qaadan jiray. Dabadeedna waxaan ku yidhi, buu yidhi, ilaa man kaana asluhu cindah. Haye, dee waa ninkii beeraley ah ee la og yahay inuu beeraha beero ee ka bixinaya, sow maaha? Qaala, dabeedna wuxuu yidhi: maa kunaa nas'aluhum can dalik. Annagu intaasoo gadbadoodoo miisaankaa leh amba intaasoo kiilooyo baanu lacagta ku siin jirnay, maanaan weydiin jirin beer ma leedahay mise maya. Halkaasi dee shaksigii mar haddii meesha lagu kala qaadanayo, waxa la kala qaadanayo, muddada la kala qaadanayo, inta kiilooya ay tahay, nooca uu yahay, mar hadduu cayiman yahay, shardi maaha inuu beer leeyeen kale, ila wuu kaaga soo iibin karaa, wuu ku keeni karaaba. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ba xadiidkaasina wuu ku cadyahay. Walaalayaal, waxaa xusid mudan shaygii mawsuufka ahaa ee salamka lagu kala iibsaday, ee aada lacagta qaadatay, ee raashin ku kala qaadateen afarta gadbadood ah amba muddadaas ku kala qaadateen, ma bannaana in la bedelo oo aad tidhaahdo waxaynu ku ballansanayn afar gadbadood oo min 50 kiilooyahe, timir baan kuugu bedelayaa amba qamadi baan kuugu bedelayaa. Wixii lagu ballamay waxaan ahayn, sida ku cad Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahba, wuxuu yihi nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man aslafa fii shayin falaa yasrifhu ilaa gayrih. Qofkii qof wax ka amaahda ee lacagtii ku qaata, muddadii marka la gaadho shaygii waxaan ahayn lama ogola in aad la shir timaado, wixii oo dhan baa isbedelaya. Haddaba walaalayaal, axaadiidtaas waxaynu ka qaadanaynaa in raashin lacagaad kusii qaadan karto muddo leh, sidoo kale dhar kusii qaadan karto, waana wax la xadayn karo oo la sifayn karo. Culimada qeyb baa waxay leeyihiin xoolaha nool mooyaane oo 50 wan oo baraar ah lacagtooda sii siidaas lama ogolo bay leeyihiin, inkastoo baabul qiraad ay noogu iman doonto inay bannaan tahay. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.